الله أكبر، الله أكبر.
Boqolaal shacab ah ayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug salaada Ciidulfidriga ku oogaya masaajidda, iyadoona maanta ay tahay maalinta Ciidulfidriga. Boqolaal shacab ah ayaa waaberigii hore ee saaka isugu soo baxay gudaha magaalada Dhuusamareeb, iyagoona iskugu hambalyeynaya farxadda ciidda, maadaama shacabku ay soo guteen bisha barakeysneed ee Ramadaan. Shacabka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug oo mikrofonka aan la dhex qaadnay ayaa iskugu hambaliyeeyey farxadda maalinta ciidda ah, iyagoo shacabka Soomaaliyeed u rajeeyey guul iyo baraaro.
Ummadda Islaamka, gaar ahaan ummadda reer Galmudug, sanadkan ciidihii hore wax badan uga bedelan yahay. Sanadkan waa la isla ciiday, waddanka si fiican looga wada ciiday. Barwaaqo iyo bashbashna waa sugaynaa. Ilaahay roob hana siiyo. Roob la'aanta iyo abaarahaas maana sida kale alxamdulilah.
Raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan leenahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waa sanadkii labaad miya aan arkayo dunida oo aan dadko dhan oo reer Galmudug oo hal mar wada ciida. Waxaan leeyahay Ilaahay ciidan ciideeda kale sidoo kale ha nooga dhigo. Dhammaanteen waxaan leeyahay baraaro iyo barwaaqo Ilaahay ciidan ciideeda kale ha nagu gaarsiiyo. Dhammaan muslimiintana waxaan ka codsanaynaa inay dhahaan Ilaahow roobna sii, hal mar la wada yidhaahdo. Ilaahay roob khayr qaba oo macal barakaad oo mujiib Ilaahay hana siiyo. Ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaanna ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, meel kastoo joogtaan, waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. In sha Allahu tacaala ciidan ciideeda kale Ilaahay subxaana qaadir hanoo gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo farxad insha Allah. Dhammaan ummadda muslimiinta halkaan ka salaamaya. Assalaamu calaykum.
Awal magaca waa Cabdisaaq Deq Axmed. Waxaan idinka salaamayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan joognaa caasimaddii oo si fiican looga ciidayo shacabkii magaalada. Halkan waa hotelka City Star iyo bahda dhammaan City Star waa salaamaya dadka dhammaan familka reer Dhuusamareebeed ama reer Galmudug oo dhan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Mubaarak, kul caam wa antum bikhayr. Waxaan rabaa inaan farxadda ciidda inaan la wadaago dhammaan ummadda muslimiinta. Waxaan rabaa si gaara inaan ula wadaago marwadeeda Iqra Cabdullaahi Sheekh Nuur oo aan midoonay dhowaan. Waxaan rabaa sidoo kale waalidiinteeda inaan la wadaago farxadda, sidoo kale inaan la wadaago bahdeeda Bulsho Bile, ururkeyga ama tiimkeyga inaan la wadaago, sidoo kale inaan dhammaan ummadda reer Dhuusamareeb inaan la wadaago. Ciidan waxay nooga duwan tahay ciidihii kale, in badan ay nooga duwan tahay, sababtoo ah waa ciid dhan walbaba hal mar la wada ciiday, hal waqti la wada ciiday, tafaraaruq uusan jirin. Magaalada dhan waa la wada ciidaa, waa bashaash, waa baraar, waa farxad. Keliya waxaa naga dhiman roobkii Ilaahay ha noo keena asagana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan ku faraxsannahay inaan saaka magaalada caasimadda ah ee dowlad goboleedka Galmudug aan ku ciideyno. Soo gudashada aan soo gudanay bishii khayrka badnayd ee Ilaahay ina waafajiyey in aan soonno oo aan khayrkeeda iyo barakadeeda aan qayb ka noqonno. Saakeeto waxaan ku ciideynaa caasimadda Galmudug. Dhammaan ehelkeyga, asxaabteyda, shacabka reer Galmudug waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Aad waa mahadsantihiin.
Bismillaah. Awalan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bahda miidiyaha waa idin salaamayaa. Salaan ka bacdi waxaan halkan tahniyad uga dilayaa hambalyada ciidda farxadda la wadaagayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bahaweynta ku dhaqan caasimadda Galmudug. Aad iyo aad ayaa uga faraxsanahan leeyahay. Halkaana sidoo kale waxaan aad iyo aad ciidda ugu hambalyeynayaa saaxiibadayda qaaliga ah iyo dhammaan asxaabta, famiilka, qaraabada. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bilkhayr.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta guud ahaan meel kastay joogaan waxaan leenahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideeda kale waxaan leeyahay Ilaahay nabad iyo baraaro iyo farxad Ilaahay hanugu gaarsiiyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Galmudug, gaar ahaan ummadda caasimadda. Waxaan leeyahay hambalyo. Si wanaagsan oo aad iyo aad u qiimo badan ayaan ugu iidnay maanta caasimadda Galmudug, anagoo kusoo wada tukanay dhammaanteen, dadka ugu badnaan ay ku tukadeen masaajidka jaamica caasimadda Galmudug ee Jaamaca Turaqay. Halkan waxaan uga hambalyeynayaa xaaskayga, caruurteyda iyo walaalahayga qaaliga, hooyaday macaan, dhammaan meel kastay joogaan waxaan leeyahay hambalyo ciid.
Iftaax Yuusuf Beereed, warbaahinta Shabeelle, Dhuusamareeb.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed.
Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.